Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada seasonkii labaad iyo podcastka Albaaqiyaat. Seasonkan, sidaan hordhacii hore wiigii hore soo dhacay aan ku sheegay, waxa aan kaga hadli doonaa shantiisa chapter ee u horeeya xuquuqaha ay dumarku leeyihiin. Waxaan magac uga dhigay "Aynu barano xaqeena iyo xuquuqaadka laynagu leeyahay". Si guud waan soo wada xusay mawaadiicda aynu kaga hadli doono seasonkan. Qofkii aan dhegeysan hordhacu daawan doonaa, waxaad ka heli doontaan Instagramkayga iyo Facebookaygaba. Waxaan insha Allah biidn illah waxoogaa ka hadli doonaa, inta aanan si dhiibliya taariikhdii hore iyo waqtiyadii hore dumarku xaaladaha ay ku noolaayeen inta aanu islaamkuba iman, xadaaradihii kala duduwanaaya adduunka soo maray, sidii dumarka loola dhaqmi jiray aynaan ka hadlin. Waxoogaa waxaynu isla eegi doonaa waxyaabihii dumarku aanay yani ay ka marhnaayeen ayna haysanin, iyo islaamka kadib sida ay dumarku waxyaabihii ay yani Ilaahay subxaana watacaala ka karaameeye uu heleen kadib baynu markaa taariikhda u gudbi doonaa. Dumarku waa makhluuq kamida makhluuqaadku Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, leh dhammaan xuquuqaha dhamayska tira leh ee bini aadamku leeyahay, ee uu Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka u sharciyeeyey ee uu siiyey. Waxay leedahay xuduud aan loo soo dhaafi karin, hadday noqoto tu bini aadantinimo, hadday noqoto tu shaqsinimo iyadu ay gaar u leedahay dumarnimo ah oo uu Ilaahay subxaana watacaalana uu siiyey. Waqtiyadii hore iyo zamankii hore ee ay dumarku ku noolaayeen waxay haayeen qaar xuquuqdooda la xooro, aanay jirin wax yacni ka qabta ama xuduud ay dumarku leeyihiin oo ay iskaga qabtaan dadka ku xeersan, hadday waalidkeeda noqoto, hadday ehelkeeda, yani hadday noqoto zawjkeeda ama reerka ay u dhaxday. Marka ay gurigooda joogtana waxay ahayd qof yacni ku karaamo beeshay oo waalidkeeda uun milki u ah. Waa xadaaradihii horaan ka waramaya. Marka ay guursatana waxay noqon jirtay uun wax kamida waxyaabaha uu ninkaa guursada uu leeyahay oo siduu doono uu ugu tasarufi karo. Waxyaabaha ay dumarku xaaraan ka ahaayeen inay haysanin ama aanay yani aanay heli jirin waxaa kamid ahaa xoriyat tacbiir, inay ra'yigooda cabiraan, inay aragtiyahooda dhiibtaan, inay ka hadasho gabadhu waxa gudaheeda ku jira ama waxay doonayso, hadday fikir noqoto, hadday talo noqoto. Yacni laa ninkeeda kamay daba hadli jirin, walaa qoyskeeda midna ra'yi kumay lahayn. Famay haysanin awooday ku cabirto ka qof ahaan waxay iyadu dareemayso. Waxyaabihii dumarka ka maqnaabay kamid ahayd. Waxyaabaha kale aynu ku xusi doono xadaaradihii hore ee dumarka aanay haysanin waxaa kamid ahaa dhaxalka. Dumarku waqtiyadii hore dhaxalka may soo gedi jirin. Waa run inaynu maqalno imika zamankan aynu joogno dumarku ragga way ka dhexal yaryihiin. Maxay uga dhexal yaryihiin? Berigii hore mabay haysaninba, iyadoo shubhad badani mawduuca laftigiisa ay ku jirto inuu bayaamin doono qaanuunka miiraadka ama dhaxalka, siduu Ilaahay subxaana watacaala u kala qaybiyey iyo sababta ay raggii dumarka ugu kala duwan yihiin arinka dhaxalka, walow ay jiraan meelaha qaar ay dumarku kaga badan yihiin ragga dhaxalka. Haddana wax mujtamacaadkaa hore gabadhu mabay haysaninba oo mabayba xaq u lahayn inay laa walaal aabaheed dhaxasho walaa ninkeeda ay dhaxasho. Mar walba waxay ahayd xuquuqdeedoo dhan mid si dhammaystiran loo wada qaato. Sidoo kale wax xaqa oo ay awlaadeeda iyo zawjkeeda ku lahayd ma ay jirin. Markii ay qoyskeeda inan ahaan ay ugu dhex noolaydna waxay ahayd mid yacni ay qoyskeedu qof waxaa la dareysan jiray sidii qof naqsi oo kale, yacni qof wax ka dhiman yihiin oo kale, oo iyadu yacni ceeb iyo faqri iyo dhibaato usoo jiidaysa qoyskeeda ayay ku dhex noolayd, oo insaaninimadeeda iyo qofnimadeeda hoos loo dhigayay, karaamadeeda. Kadib markii uu islaamku yimiday ayuu umuurihii yani Ilaahi subxana watacaala isagaa miisaankii cadaaladda nolosha dhiga. Haddaynu diinteena u fiirsano, inu dubi yaro eegno, wax aanay diintu saarin cadaaladoonan isku yani isu dheelitir u samaynin ma jirto. Fa markaas markay diinta islaamku timiday ay cadaaladii soo noqotay, ee miisaankii cadaaladda lasoo celiyey, ee karaamadii iyo sharaftii iyo yacni cizigii ay dumarku lahaayeen uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo celiyey, ayay noloshu markaa hagaagtay. Ya Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam door aan yacni xad iyo xuduud lahayn ayuu ka qaatay inuu soo celiyo oo uu bedelo, inuu bedelo Afkaarta iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, muctaqadaadka ay aaminsanaayeen waqtigaa raggii noolaa, inuu ka saaro oo uu bedelo fikirkoodii iyo hablihii jeclaysiiyo, lidaraja ay tamaniyaan ragga qaar hablahoodii iyagoo nool ay aaseen inay dib usoo noolaan lahaayeen, ay ka ooyayeen. Bal imagine nin ilmihiisii oo nool intuu ifka ku aasay, haddana markay islaamnimadu, islaamku uu yimiday ee uu bartay ee uu fahmay ee uu gartay ahmiyaday dumarku leeyihiin iyo Ilaahay agtiisa halkay ka taagnaayeen, uu la ooyu ka murugoodo inuu ilmihiisi isagoo nool aasay. Cumar bin Khataab uu ahaa saxaabigaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiistii laga soo wariyey uu dumarka kaga hadli jiray waxaa kamid ahaa "Axibu nnisaaa fa ana abulbanaat". Mar walba oo aan xadiiskaa maqlo, wallaahi, yani qalbigayga saameyn iyo jacayl aan caadi ahayn baa Nebi Maxamed u qaada caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Iyo wuxuu yiri nabigu: "Axibu lbanaat", hablaha jeclaada, "fa ana abulbanaat", anuu waxaan ahay aabihii hablaha. Yani afar hablood iyo saddex wiil buu Nebi Maxamed lahaa: Ruqaya, Umu Kalthuum, Zaynab iyo Faatimo. Marka wuxuu yidhi: "Axabu lbanaat", hablaha jeclaada, "fa ana abulbanaat". Waxaasoo dhan u lahaa waa suu tafkiirka iyo yani mindsetka raggaa ku jira uu u bedelo, oo ah inay inamuun, yani inamadun la jeclaayo, inanku yani garab buu kuu noqonayaa, xoolahaaguu kula daryeelayaa, dagaal haddii loo baxayo cadowguu kaa jabinayaa. Waxaasuu Nabiga caleyhi salatu salaam ka saari jiray. Ya iyo booqashadii faraha badneed Nebi Maxamed uu booqan jiray hablihiisa, Faaduma ugu dambeysay oo siduu ku ahaa Ilaahi subxaana watacaala unbaa ogaa. Taariikhdana yani si aan xad lahayn bay ugu xusan tahay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam siduu Faadimo u jeclaa, caruurteeda ugu dhibirsanaa, yacni uu u kici jiray markay Faadimo soo gasho, hadduu intaasoo kuna wufuuda ama yani ay u imaadaan dad wadano kale iyo dowlado kale ka yimid oo halkaa inantiisa ka arko, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kici jiray, ixtiraam iyo qadarin uu u hayo iyo jacayl uu u muujinayo inantiisa. Zawjaadkiisana dee iskaba warkooda iyaga waynu haynaa siduu u ixtiraami jiray halkii ka taagnaayeen. Gabadhii ugu horeysay ee Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuuday Nebi Maxamed dabadiina, yani qofkii ugu horeeyay Nebi Maxamed dabadii caleyhi afdal salaatu wasalaam Ilaahay u sujuuday gabadh bay ahayd. Qofkii ugu horeeyay ee Ilaahay subxaana watacaala ugu horeeyay aaminay markuu Nebi Maxamed u sheegay risaalada Khadiija ahayd, gabadh bay ahayd. Gabadh qofkii ugu horeeyay ee u shahiiday islaamka dartii gabadh bay ahayd, oo waxay ahayd Umi Yaasir, saxaabigii Yaasir hooyadii. Qofkii ugu horeeyay ee risaalada loogu bishaareeyey gabadh bay ahayd. Nebi Cumar bin Khadaab islaamnimadiisii waxaa sabab u ahayd walaashii oo gabadh bay ahayd. Nuskhadii ugu horeysay ee musxafka ama qur-aanka ee laga qoray, halkii lagu xifdiyi jiray wuxuu ahaa gurigii Xafsa binti Cumar. Yacni ragga laguma aaminin, inan baa loo dhiibay oo ein jirtay oo ilaalin jirtay. Fooqa sabca samaawaat ma jiro qof qur-aanku uu yani Ilaahay subxaanahu watacaala fooqa sabca samaawaat uu kasoo beri yeelay ilaa Caaisha mooyaane. Ya yani imagine qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu sababteeda qur-aan yutla ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamo qur-aan la akhrin doono sababteeda lagu soo beri yeelay. Caaisha markii xadiithat al ifka ay dhacday ee xumaanta lagu tuhmay ee layidhi xumaan bay ku dhacday, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala: "Ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likuli imri'in maktasaba min alithm." Aayad Suurat Nuur safxadda labaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo beriyeelay Caaisha. Markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu tusaale usoo qaadanayay wan wanaagsanna, laba dumar oo aada iyo aada u cajiibo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo qaatay. Waxay ahayd xaaskii Fircawn iyo Maryam bintu Cimraan. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Labadaa dumar uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aanka ku xusay mu'minnimo markii laga waramayey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxau qur-aanka ku xusay 117 jeer buu ku xusay kelmadda gabadh qur-aanka kullaha. Dhammaan siday u dhan yihiinna waxaa lagu xusayay yacni siyaaq ixtiraam iyo taqdiir. Mar waxaa laga hadlayaa waa inay hooyo tahay oy mudan tahay in baari loo noqdo.
Mar Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa inay walaal tahay oy waajib tahay in la xidhiiriyo markay inantu yani walaal tahay. Markay inan tahay ee ay ku karaamaysan tahay gurigeedii, sidii loogu karaameyn lahay, say waalidkeedu ay u daryeeli lahaayeen, ay mas-uul uga yihiin dhammaan qoyska oo dhan in inantaa la ilaaliyo. Marna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala si faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo tafatiran uu Ilaahay subxana watacaala uga hadlay markay xaaska tahay sida loola dhaqmayo. Ya yani xataa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu talaaqa ka hadlayo, waan yaabaa naxariista ku jirtay suu Ilaahay subxaana watacaala u kala dhigdhigayo. Yani altalaaqu maratan faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag baa lagu wada joogaya ya, ama wanaag baa lagu kala tegaya. Fa ilaa hada alxad buu Islaamku gaarsiiyey, yani in dumarka la karaameeyo oo la ilaaliyo oo la daryeelo, oo meherkeedii baa laga hadlayo, waajib laga dhigayo. Yacni mar walba xaalad waxay ku jirtaa ay ilaashan tahay. Ya ziinadeedii buu Ilaahay ka hadlayo, quruxdeedii say u ilaalin lahayd buu Ilaahay ka hadlayo, aakhiradeedii buu Ilaahay subxana watacaala Qur-aan kaga hadlayo, nolosheediiyo. Yani wax aanu Islaamku xusin oo aan laga waramin xaalad kastoo aynu maraynaba wuxuu yani haddaynu yarnahay, haddaynu hablanahay, aynu guryaheena joogno, haddaynu xaasasnahay, yani aynu rag u dhaxno, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuq gaara iyo waajibaad gaara oo mujtamaca inagana inaga saaran, iyagana yani awoodda la saaray buu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ku dhex xusay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam markii uu maalin uu ciida oo dumarka saxaabada la dardaarmay, waa kii lahaa: "Alaa wastawsuu binnisaai khayra." Yani xataa dumarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaalad kasta oo ama mar kasta oo wax laga hadlayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadli jiray inay dumarka raggu khayr u dardaarmaan, yani inay ilaaliyaan, inay daryeelaan, inay u naxariistaan iyo inay u samraanba. Ya marka waxaan doonayaa inaan halkan kusii yaro daba daro dhowr shubho oon doonaya inaan ka jawaabo oo diinta Islaamka la yidhaaho axaadiistaasi waxaa lagu durayaa dumarka iyo yani karaamada, yani ama sharafta dumarka ay leeyihiin iyo caqligooda lagu dheeldheelaya. Waxaa jira xadiis la yidhaaho "Annisaau naaqisaatu caqlin wa diin", oo mar walba soo noqnoqda, su-aashiisuna runtii ay aada igu yani igu timaado, igu soo noqnoqoto, xataa dadka aniga igu xeersan. Mathalan walaashay oo kale waxay weydiisay sababta waay baa loo yiri "Annisaau naaqisaatu caqlin wa diin", leesh buu nabiga caleyhi salaatu. Waa xadiis saxiixa, wax khaladoo ku jiraa ma jiraan. Yani waan ka fikiray markaa sababta, waxaan u baahanay inaan jawaab helo saan u qanciyo walaashay. Tamaam. Fa yani xadiiskii baan dabagal ku sameeyey markaa oon baaray sababtu inuu nabigu caleyhi salaatu salaam xadiiskan u yiri. Akiid wax uu Nebi Maxamed yiri oo khalad ku jiraa ma jiro, waayo haddii aynu nidhaahno xadiiskaa waxbaa ka khaldan ya ama sidaa muxuu nebiguu yiri, macnaha iimaankeena buu khalkhal ku imanaya. Waayo islaamnimadu maxay ku dhisan tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Iimaankuna wuxuu ku dhisan yahay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Ya inaad rususha rumayso, wax kasta oo ka imaadaa waa iimaankii kow ka tahay. Marka haddii wax kasta oo wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ilan way is dhammaystirayaan sunnada iyo Qur-aankuiyo wixii aanu Qur-aanku inoo faahfaahin bay sunnadu inoo fasishaa. Ma jirto meelay Qur-aanka ku xusan tahay shanta salaadood sida loo tukado. Ya salaad, salaad, salaadunbaa Qur-aanka ku xusan, soo maha? Nebi Maxamed isagaa ina baray sidaynu u tukanayno, yani saa loo weysaysanay, waxaanoo dhan Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam sunnadiisa aynu ku baranay iyo axkaam kaloo fara badan. Tusaaluun baan usoo qaadanaysaa. Marka si aan u qanciyo un qalbigeedana u shaafiyo, macnaha xadiiskana aan si yani si hoose oo cumqiya aan u fahmo, waa inaan macnihiisi baaro. Marka waxyaabaha igu kalifay bay ahayd inaan maanta soo qaato, oo waxaa laga yaabaa inay qaar idin kamida maskaxdooda ay ku guurayso. Waxay yidhaaheen Islaamku waxa uu gabadha ku sifeeyey inay tahay mid caqligeeduna gaaban yahay, tamaam, diinteeduna ay kooban tahay. Waxaan xadiiska markaa macno ahaan baariyeen fahmay xadiiskan, waxaan doonaya inaan halkaa fasir yar ku daro. Insaan kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala, yani bini aadamku waa laba un, waa rag iyo dumar, soo maha? Marka laba xaaladood bay kala leeyihiin rag iyo dumarku. Waxaa jira irtifaacun fi lcaql wa irtifaacun fi lcaatifa. Qaarna waxa Ilaahay subxaanahu watacaala yani bini aadamka markuu abuurayay ayuu midkoodna caqliga ku badiyey, midna caatifaduu ku badiyey. Tamaam.
Sabab baa jirta marka ilan Ilaahay isagaa dadkan abuurtay, isagaa garanaya khilqadooda iyo abuuritaankooda. Ya sabab baa jirta Ilaahay raggana uu caqliga ugu badiyey, dumarkana uu caatifada ugu badiyey. Ya marka abuuritaanka uu Ilaahay dumarka ku abuuray caatifadaas, ya oo jirka iyaga ku badan, haddii may waxaan doonay iga raali noqda, fikirkan maskaxdayda ku celcelinaya, tamaam, waan kusoo celinaya mar labaad. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dumarka ugu badiyey caatifada. Haddii aanay yani caatifadaasi aanay dumarka ku badnayn, may awood uma yeelateen inay awlaad dhasho, inay mathalan kow marka hore uur qaado, haddana ilmo dhasho, haddana ilmo koriso. Yacni caqliga mujaradka ah oo keliya ninku ku fikiro, nimanku mar walba caqligooda markay ku fikirayaan caatifadooda way inta badan way xidhan tahay, tamaam. Iyagoo dumarku caqligooda iyo caatifadoodu labadaba la haysta, ninkuna caatifad iyo caqliba uu leeyahay, ayaa haddana lagu kala sarreeya. Haddii markaa bal imika hooye haddaad tahay mathalan oo aada uga fikirto ilmo, intaan uur qaado, in 9 bilood ilmo sido, in haddana dhalo, in haddana habeena usoo jeedo, haddana naasnuujiyo, koriyo, iskuul geeyo, daba haddaba kaas hadduu dibba iisoo eegi waayo ka waran, haddaan dibba u arki waayo ka waran, haddii ilmahaasi uu iga dhaqaaqo ka waran, hadduuba dhinto anigoo waxaan oo dhanba gaadhin ka waran, oonan calfanba inuu waxi taro, ya haddaan markaan dhinto iisoo ducayn waayo ka waran, maxaan waxaan ugu daalayaa naftayda, maxaan u dhibay? Eg afkaar, caqligii mujaradkiibaa shaqaynaya, moogtahay. Fa waxaa meeshii ka baxaya markaa nasligii, tarankiibaa meesha ka baxaya, dadkii ma tarmayaan. Waa haddii caqligu dumarka ku badan yahay weeyaan, oo caqligeenu uu ka badan yahay caatifadeena. Laakiin marka aad fikiraysideed hooyanimo ku fikirayso, waxaa ka fikiraysa dareenkaa dareemayso, ilmaha yare dhali doonto, naxariista, yacni waxaad sawiranaysaa yani adoo hooyo noqday, dareenkaa Ilaahay xataa inagu abuurayo marka aad hooyo noqotay dareemaysa iyo mashaacirkaas aad dhibtan oo dhan ku taxamulaysaa. Waxaan oo dhan wax Ilaahay ugu talagalay inay isagaa abuurayo, isagaa garanaya inay caatifadani muhiim u tahay gabadhan. Ninkana sababtaasuu Ilaahay subxana watacaala caqliga ugu badiya, si uu yani wixii dibadda kaaga uga imanaya uu awood ugu yeelan karo inuu controlo. Oo haddii iminka mathalan oo kale hablaha shaqeeya dareemaye culays fara badan iyo stress badan ay shaqada kaaga furmaan, waxa kugu adkaanaysa inaad waxyaabihii kale ee caadiga ahayd yani aad qaban lahayd noloshaada aad qabatid. Markastoo dibadda culays ka saarmo dumarkaba waa mar walba isku buuqaan, leanno Ilaahay subxana watacaala yani muu siinin. Macnaheedu maaha in yani gabadha hoos loo dhigayo laleeyahay ma awoodi karta, la ka abuur ahaan bay ku adag yihiin shaqooyinka culculusi dumarka, oo awood yani gudahana waad ka tabcaysaa, jismiyanna waad u tabcaysaa. Ya marka Ilaahay subxana watacaala ragga wuxuu awoodan caqliga uu ugu badiyey si ay awood ugu yeelan karaan in waxyaabaha mashaqada, dhibaatada, culayska dibadda kaga imanaya uu xamil u yeelan karo, uu qaadi karo, ayuu Ilaahay subxana watacaala uu caqliga ugu badiyey. Ya naqsiguna waa noocaan. Kelmadda naqs baan doonaya ama naaqisaat inaan kelmadda macnayo. Naqsigu waa laba nooc luqadda Carabiga marka la macnaynayo. Midi waa mid ceeb ah oo lagu ceebeynayo shayga, hebel naqsi buu leeyahayo, waa sida, tamaam. Marka waxtaas waa wax ceeb ah. Laba talabaadna waxa weeyaan alqila, inuu shaygani qofkan ku yaryahay. Shaygii wuu haystaa, kulligeen waynu wada caqli waynu wada leenahay, laakiin wuu inagu yaryahay. Sida ragga caatifadu ugu yar tahay ya ayay dumarkana au caqligu ugu yaryahay, si ay noloshu isu kaamil yeesho. Haddii laba qof oo caqli badani ay isguursadaan, noloshu way adkaataa. Ya khasab maaha in labada qofba ay wada yani laba qof oo khatar ay wada yihiin, ama nin gebigiis waa yani soft iyo wada caatifad miidhana iyo gabadh wada caatifad miidhana, umuurihii baa iska ikhtilaad meesha, waa tawaasunkiibaa ka baxaya, moogtahay. Marka noloshan Ilahay wuu ugu talagalay labadan qof inay isdhamaystiraan, tamaam. Markaa tana waxa weeyaan yarayn, alqila, ta xadiidka looga jeedana waa taas. Marka laleeyahay naaqisaatu caql, waxaa looga jeedaa baa layidhi tafsiirka xadiidka liannaha tansa, gabadhu way ilowsha badan tahay, wataxtaaju man yudakiruha daa'iman, waxay u baahan tahay cid wax xasuusisa. Waxaana keenaysa maraaxilkan faraha badan leh inantu marayso, bishii hal mar buu xayd ka imanaya, hormonaadkeedii oo dhan baa ayaa cirka dhulka tegaya, haddana hooyay noqonaysa, uur bay qaadaysaa, way tabcaysaa, way walaacaysaa, haddana 9-kaa bilood bay cuslaanaysaa, jirhkeedii wax aanay weligeed arag soo dhexgelaya, soo gelaya. Markaasuu jirkii yaabaya, uu la qabsigii, tacabkii, waxaanoo dhan waxay ku keenaysaa inay waxyaabo badan ilowdo, tamaam. Haddana way Dhibaatadii iyo culayskii fooshu lahayd bay maraysaa, haddana way dhalaysaa. Markay dhasho haddana ma nasanaysa, korintiibay gelaysaa iyo inay ilmihii habeen walba usoo jeedo. Imagine hadda xaaladaha kala duduwanay dumarku gelayaan. Marka naqsi fil caqligana laga sheegaya waxa weeyaan inay dumarku ilowsha badan yihiin oo u baahan tahay mar walba cid wax xasuusisa. Tamaam. Waxaanu xadiisku u socday si raggu u ogaadaan, inay ogaadaan maraaxilkan ay dumarku marayaan inay waxyaabahan ku sababi karto. Naqsun fi diinna marka laga hadlayo waxaa la yidhi waa cadam asalaa ayaam alxayd, fahuwa naqsun fi التكليف walaysa fi adaa'i التكliif. Tamaam. Halkaa waxaan doonaya inaan fasiro waqtiga marka xaydku uu yimaado ee dumarka ka imaado dhiigga xaydku, waxaa dhacda inay salaadihii aanay salaadaha tukan karin, in aanay soomi karin, waxyaabo badan oo ay ragga iyo dumarku ka siman yihiin oo takliifka waxaa la yidhaha wax walba oo Ilaahay inagu faral yeelay, tamaam, ayaa dumarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cafinaya, uu ka dhaafaya. Ya marka waxaa la yidhi naqsi diinkan la sheegaya wax kale ma ahe waxa weeyaan inaanay gabadhu awood u lahayn inay waqtiyadaa gudato waxyaabihii Ilaahay nagu faral yeelay. Ya naqsiguna kama imanaya inay iyadu ka dumar ahaan uu ka yimido naqsigani, ee waa fi adaa'i takliif, gudashadii waajibkan ay gudan lahayd inbuu Ilaahay subxana watacaala ka dulqaaday. Marka naqsigu adiga maaha, ya naqsigu adigo ka gabadh ahaan maaha, waa waxaan lagaa dulqaaday baa naqsigii keenay. Ilaahayna isagaa ina abuurtay, isagaa ina jecel, isagaa garanaya inaynaan awood u lahayn inaynu cibaadaadkan iyo waxyaabahan samayno waqtiga aynu ku jirno xaaladahaas. Marka waxaan rajaynayaa inay idiin caddaatay macnaha xadiiskaasi. Laba talabaadna waxa weeyaan dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocan. Ya acwajkana waxaa looga jeedaa iyadana in la fahmo in masaajka gabadha uu yahay mid isbedbedela axwaasha ku imaanaysa ee aan iminka soo sharaxayo o dhan aawadeed. Ya laba, inay ninka ka duwan tahay, isagiibaa laga abuuray somaa, feedh ninka kamida laga abuuray gabadha uu Ilaahay subxana watacaala Xaawo uu ka abuuray hooyadeen. Marka inuu ninku fahmo kow inuu masaajkeedu isbedbedeli karo bisabab axwaasha ku imanaysa ee nolosheeda soo maraysa fataraadka intaa ay nooshahay gabadhu. Laba, iyo inay gabadhu Ilaahay subxana watacaala caatifadan uu ku abuuray aawadeed ay leedahay xasaasiyad fara badan. Xasaasiyad waxaa laga wadaa yani inuu dareenkeedu mar walba taagan yahay, mar hinaasayso, mar wax jeclaanayso, mar mashaacirkeedu waa mutaqaliba. Tamaam. Fa inay fahmaan raggu baa loogu talagalay markii la macneynayay kelmadan khuliqat min dilcin acwaj. Waxaa la yidhahaa caatifada ayaa waxyaabo fara badan ama tasarufaad fara badan gabadha ku keenta oo isu dheelitirkii nolosha meesha ka saareysa. Yacni mararka qaar marka aad wax xoog u jeceshahay, waxaa laga yaabaa in lagaa qariyo waxyaabo fara badan oo qofkan xunuu leeyahay. Tamaam. Marka qof xoog u nacdana waxaa laga yaabaa in lagaa qariyo waxyaabo fara badan oo wanaagsan oo qofkani lahaa. Ya fa markay caatifadani jirto meesha waxaa ka tegaya tawaasunkii, isu dheelitirnaantiiba meesha ka tegaysa. Ya wax ceebana maaha, waa wax Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray. Laakiin daa'iman waxaynu u baahanay in awareness nafteena ku ahaano oo aynu ogaano goormaan u baahanay inaan caqligaygu shaqeeyo, goormaan u baahanay inaan caatifadayda aan adeegsado. Ta saddexaad deg deg baan insha Allah u dhaafi doonaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa dumarku iyagaa naarta u badan. Waxaa la yidhi xaqiiqada arrinkaasina waxa weeyaan in maxay heeday Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam dhuriyadiisa waxaa u badan dumar. Tamaam. Fa sababtaasay dumarku naartana ugu badan yihiin, jannadana ay ragga ugaga badan yihiin. Markaad si mandiqiyo caqligaaga ka shaqaysiiso, haddii 100 nin ay guri ku 100 nin iyo 20 dumari ay guri wada joogaan oo la yidhaha 20-kaa dumari qol bay wada seexanayaan, 100-kaa nin maqsin ma wada geli karaan? Ama cagsigaba u rog, haddii 20 nin meel joogaan, 100 dumariina ay guri ku jiraan, miyaa la odhan karayaa 100-kaa nin hal guri 100-kaa dumariba hal qol ha wada seexdaan? Tama noqonayso. Tamaam. Fa sababtaasay dumarku naartana ugu badan yihiin, jannadana ay ugaga badan yihiin. Laakiin lama xuso, waxaa lasoo qaataa inay dumarku naarta u badan yihiin. Naartana waynu u badannahay, jannadana waa loo badan yahay. Taana mabda-eedu ma aha in aad adigu ka gabadh ahaan ay wax kugu jiraan oo wax kaa khaldan yihiin oo sababtaas aynu inagu ka dumar ahaan aynu naarta ugu badanay. La Ya qof walbaaba camalkiisa haddii sidaa tahay uu Ilaahay saa bini aadamka u kala saaray, uu yidhi dumarkuna naartay gelayaan, ragguna jannaday gelayaan, uu Ilaahay subxana watacaala yidhi, Ilaahay maba odhane, maxay heday, maxaaba camalkan iyo dadaalkan iyo juhdigan aynu adduunka guudkiisa ku wadna uu markaa tari lahaa? Ya markaa inaynu fahamno diinta oo axaadiista macaanida looga jeedo aynu iska garano. Dad yacni mararka qaar waxaa dhacda in xadiis micnihii si guud loo arko laakiin aan la fahmin. Waxaa jira cilmiga waxaa la yidhaha majaazi, kelmadaha qaar wax looga jeedo maldahnaan inay af Soomaali ku tahay baan malaynaya. Waxyaabaha qaar waxaa jira wax looga jeedo laakiin markay dushaa ka muuqdaan wax kala ah. Ya fa daa'iman daa'iman haddii especially wax diinta hoseeya shaki kaa galo, waa inaad ama cid u ehela shaygan raadisaa oo siday tahay kuugu fasira, ya amaba inaad maxay heday adigu baadho ood raadiso asalka xadiiskan iyo waxa looga jeeday ama aayadan iyo waxa Ilaahay subxana watacaala uuga jeeday, si aad u shaki baxdo. Ya intaasaan kaga soo gudbayaa. Waxaan u geli doonaa xadaaradihii hore iyo dumarka sidii loola dhaqmi jiray. Xadaarada ugu horeysan soo qaadanaya waxa weyaan xadaaradii Greega iyo say dumarka ula dhaqmi jireen ama Yunaaniyiinta. Waxay ahaayeen xadaaradihii ugu qadiimsanaa ee adduunka soo maray bay ahaayeen. Laakiin haddana mar walba nadarada ama aragtida ay dumarka ku eegayaan waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aada u liidata. Intaana halkaa kusii socon, waxaan doonaya hal qodob inaan bartaa xuso. Sababta aan xadaaradahan usoo qaatay, markii aan sameynayay researchka aan ka sameynayay mowduucan, yacni waxyaabihii iigu saameynta badnaa ee qalbigayga saameynta aadka u ballaadhan kaga tegay waxay ahayd markaan ogaaday een fahmay, yani anoo intaasoo sanado jiro oo nool ayaanan garanaynin inay dumarka taariikhdoodu ay sidan ahayd iyona waxyaaba noocan oo kale adduunka ay ka dhaceen. Waa halkaynu kaga warami doono kacdoonkii reer galbeedka, dumarka reer galbeedku ay sameeyeen ee ay ka timida fikirkan feministigu halkuu ka bilaabmay, halkanay ahayd in yacni no sidan oo kale dumarka loola dhaqmi jiray, aragtiyahana ay jireen. Marka xadaaradahan waxaan doonaya inaad si fiican u dhegeysataan. Si kooban baan uga hadli doonaayo, dee waa wax faahfaahsan oo qofkii jecel wuu baari doonaaye rabay inuu sii barto amaba wax ka ogaado. Waa taariikh dhan, laakiin yacni waxaan doonaya inaad qalbigiina igu dhegeysataan siday bal dumarku ahaan jireen iyo maanta xaaladaha aynu ku noolnahay iyo nimcooyinka aynu ku jirno. Greega waxaa la yidhi xadaaradoodu dumarka waxay ula dhaqmi jireen si aada iyo aad iyo aada u liidata. Waxay soo hoosgeli jirtay mumtalakaadka ama waxyaabaha lahaanshaha ee uu ninku leeyahay, hadday noqoto aabaheed, okay, amaba ay noqoto ninkeeda. Haddii ay aabaheed la nooshayna, waa shay aabaheed leeyahay oo goortuu doono iibin karo, lacag ka bixin karo. Waad iibsanaysaa, inantiisibuu iibsanaya oo lacag ka bixinaya, uu ninka iibinaya ama quuxu doono dee. Tamaam. Markay nin guursadana isagay u noqonaysaa milki oo haysanaya, oo sida aabaheed uu lahaaba u lahaanaya, lacag buu kala baxaya. Ya iminka maa layna leeyahay, laynama laha dee, xor baynu nahay, laakiin markaa inanta waa lalahaa. Ya haddii ninkeedaas uu dhintana waxay u noqonaysay mulki oo lahaanaysay walaalkeed, ninkaa walaalkii ayaa lahaanayay, meel ugama bixi karta reerka ninkeedu uu kasoo jeedo. Yani waxay noqonaysaa wax sida layska dhexlayo oo kale. Ya marka wax alli iyo guurka kadibna xaquma laha inay waxba ku tasarufto, wax samayso, wax qabato, yani shaqo iyo waxaan iska ilow, ninkaasunbay addoon u ahaanaysaa. Ya iyo waxyaabo fara badan oo kale oo xadaaradda runtii aan ka argagaxay baa ku jiray xadaaradda Greega. Romaaniyiintu iyaguna way kusoo dhawaayeen oo iyagay kasoo ayay aslan xadaaradooday wax badan kasoo dheehdeen xadaaradii Romaaniyiintu. Ya gabadha waxay ula dhaqmi jireen sidii ilmo yar ama qof waalan oo kale, ya oo aan yacni waxbaba lagu haleyn karinba. Sidoo kale iyagana waxaa layidhi iibkaasi wuu ka dhici jirayo, ninku isagoo gabadhiisa qaba ayaa hadduu doono wuu iibin kari jiray, uu awoodi leeyay inuu soo iibiyo gabadhiisa, ya oo isagaaba xaqu lahaa baa lagu leeyahay. Xaqna waxa uu leeyahay bay yidhaaheenoo yani ku jirtay shuruucdooda inuu ninku gabadha iibin karo, inuu dili karo, inuu yani jir dili karo iyo inuu kow kaga sin karo, dili karo. Intaba xaq buu leeyahay, cidna waxba kama weydiinayso. Ya falaasifada ama nimankii filosofiyiinta ahaayee waqtigaa jiray xadaaradaa soo marayna waxay isweydiin jireen: gabadhu horta ma wax jira, ma ruux baa ku jirta? Adu bal imagine halka la gaadhay, yani gabadhu ma kayaan jiraba, ya mise ruuxba kuma jirto, ma insaanba mise waa xayawaan? Halkaasay gaadheen Rumaaniyiinta waqtigaa thaqaafadaasi jirtay imsaa wax laysku weydiiyo.
Iska ilow inaad insaan tahay. La, waxaa la isweydiinaya, ma xayawaan bay udhexaysaa mise insaan? Ma ruux baa ku jirta mise kuma jirto? Ya, waxaanay ictiqaadsanaayeen oy aaminsanaayeen inay tahay gabadhu shay loo soo diray ragga si ay u mashquuliso, ya, iyo wasiilad ama wax yacni kaartaynayo oo qalbigooda ifsaad ku ridaya, yani qalbigooda xumaan iyo yani aduu wax yani nimanka wax xunuun u keenayo oo aan wax wanaagsanba soo wadin. Waxaa kaloo odhan jireen nimankii yani diinta loo nisbeyn jiray iyaga xaggooga, waxay odhan jireen dumarku meel kuma laha xayaadka ukhrawiga ah, yani xayaad nolosha aakhiro meel kuma lahay odhan jireen. Ya, waxayna odhan jireen waa nijaas dumarku, mamnuuc bay ka ahayd inay hilibka cunaan, inay qoslaan, inay hadlaan, xataa looma ogolayn ilaa ninku u ogolaad inay hadasho mooyaane. Ya, hadday hadashana waxay adeegsanaysaa ayo rabtaa inay ku adeegsato si ay ragga ugu soo jiidato. Bal adu imagine, ummad dhan oo noolaa ayay gabadh noocaa ka dhex ahayd. Waa xadaaradii Romaaniyiinta. Xadaaradii Hindiduna waxay yidhaaheen, kuwa iyaga ku fogaan maaye, kuwii ugu darnaa intaan akhrinayay, yacni maan arkin ummad yacni siday ula dhaqmeen dumarka ula dhaqmo weligay. Subxaan Allah, Hindidu siday u yihiin dad horu maray oo adduunka, yani imka wadanada ugu soo kacayay, ganacsigoodii horumarkooda soo kacaya kamid ah, ayay haddana ilaa alaanka markaad u fiirsato, anigu dee wadankan aan ku noolnay aad bay noogula noolyihiin, haddana aad u arkaysaa gabadhu siday ninkeeda muqadas uga dhigayso. Yani ceeb maaha gabadhu inay ninkeeda adeecdo, inay u wanaagsanaato, inay u naxariisato, laakiin maaha ilaa daraja dee inaad insaaninimada ka badbadiso. Ya, marka imika waabay roon yihiin be, laakiin waqtiga waxa ku jirtay sharaa'icdooda, yani diinteena siday wax ugu xusan yihiin ayagana diimahooda waxa ku xusnaa, waxa ku jira hadal ahaa, waxay yidhaaheen cudurka, dhimashada, dabka, sunta iyo sunta maska, eeg, sunta maska ayaa ka khayr badan gabadha ayaa ku xusnaan jirta. Sida kitaabkeena inaga sharaa'icdeena ugu xusan tahayba iyagana waxaa ugu xusnay. Waxaana yidhaaheen gabadha yacni xaaska wanaagsani waa ta ninkeeda u khidmaysa. Okay, waxaa waajib ku ah bay yidhaaheen maya inay ninkeeda u khidmayso, inaanay arrin uu leeyahay waxba ka weydiinin. Haddii uu xataa yacni uu xaajadiisa guriga dhexdiisa bartankiisa ku dhex gutana, waxba kama weydiin kartid. Ima waxaan markaan idinka waramaya ama aan ka sheekeyna xasanaysa waa ka badbadin, laakiin wallaahi haddaad taariikhda akhridaan sidaasay ugu xusan tahay. Ilaa hada alxad baa ninka la gaarsiiyey. Ya, markay ninkeeda la hadlayso waa inay si khushuuc leh ula hadashaabaa ku dhex qoran. Ma jirto meelay Qur-aanka kaga jirta iyo diinteena sharfanba ninka si khushuuc leh ula hadal. La, si ixtiraam iyo mawado iyo jacayl iyo kala dambeyn ku jirto ula hadal. Ya, oo isaguna waa inuu kuula hadlo sidaas leeg, way ku jirtaa, laakiin khushuuc ugula hadal meel inaga nagaga jirtaa ma jirta. Allahuma laka alxamd. Ya, waxaa lagu leeyahy waa inay gabadhu masaafooyin ka dambaysaa ninka. Inagana diinteena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu ciidan dhan oo la socdo sii diro ayuu odhan jiray, "Kaale Caaishay baratane." Iyagana waxaa lagu leeyahay gabadhu waa inay ninkeeda masaafo ka dambaysaa oy daba carartaa iyo daba socotaa, mana garab socon karto, mana hor socon karto, mana masaafo yarna uma jirsan karto. La, masaafo fiican waa inay u jirsato inay ninkeeda daba socon. Ya, lamana hadli karto ilaa uu isagu yidhaa hadal mooyaane. Wax ma cuni karto, bal e waxay cuni kartaa un waxa uu isagu reebay. Ya, walciyaadu billaah, qalbiga ay xanuuna waxaan markaan akhriyo. Alxamdulilah inaan zamankan nool nahay, inaanu Soomaali ka dhalanay iyo inaynu Islaam nahayba. Allahuma laka alxamd. Xadaaradii Chiniiskuna waxaa layidhi, waxay yidhaaheen iyagoo hadda Chinisku, waxaan doonaya inaan halkaa qodob xuso, ilaa alaankan Chinisku waa ummadda mujtamacaadka aada iyo aadka yacni u ilaaliya isku xidhnaanshaha qoyska. Tamaam, waa dad lagu yaqaano caan ku ah isku xidhnaanshaha qoyska iyo inuu qofku qoys kasoo jeedo oo umuurihiisa hooye iyo aaba iyo yacni qofku inuu muxiid usariya uu ku dhex jiro, ya bulsho iyo ummad, yani inuu qoys jiro meesha. Waxyaabaha ugu badan ay ku dadaalaan Chinisku bay kamid tahay. Haddana xadaaradahooda waxaa ku jirta inay qaacido ahaan jirtay: "Laysa fi lcaalami shay-un aqalu qiimatan min almar'a." Ma jiro shay ka liita oo adduunka soo maray dumarka, bay yidhaaheen. Xadaaradahoodii bay ku jirtay. Ya, sharaa'icdii Yahuuddana waxaan doonayaa inaan Inaanan sii dhexgelinoo Yahuudda iyo Masiixiyiinta iyaga dib baan ugu dhigan doonaa markaan ka hadlayo marxaladii kacdoonkii ka dhacay Yurub ama dhulalka reer galbeedka ka dhacay baan kaga hadli doonaa. Halkay kasoo bilaabantay waxay ahaydba kanaa-istooda ayay kasoo bilaabantay. Marka isaga insha Allah biidnillah chapter 2 gaanu deysananaa iyo Carabtu sidii ay Islaamka ka hor dumarka ula dhaqmi jireen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun pointiga Yahuudda iyo sharaa'icda ta ugu horeysa. Sharaa'ic mar walba inaan ku celiyaan jeclahay. Diintu waa hal diinun, ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimo uunbay intaasoo nebi oo adduunka soo maray mid walbaaba islaamnimo iyo in Ilaahay keligii la caabudo uunbay ka wada hadlayeen, tamaam. Laakiin waxaa kala duduwanaa waqtiyadii ay soo degeen iyo ummadihii ku noolaa. Fa lama odran karo diintii Yahuudda, ma jirto diin Yahuudi, waa shariica, sharaa'ic baa waxaa la dhahaa, tamaam. Waa shariicooyin Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Diinta Islaamkuna waxay noqotay tii lagu khulaaseeyey waxaasoo dhan lagu soo ururiyey, waana sababta aynu u aaminsannahay kitaabkan Towraadka iyo Injiilka iyo kutubta samaawigee lasoo dejiyo dhan. Inagu waynu rumaysannahay, nebiyadii soo degina waynu aaminsano, waynu rumaysannahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu soo afmeeray kitaabka Qur-aanka oo wixii oo dhan lagu soo wada dhamaystiray. Ya marka saasaan u leeyahay waa shariica ama waa sharaa'ic. Marka shariicadii Yahuuddu iyaguna waxay ahayd gabadha dhexdooda miday ilaa alaankana waa sidaase, gabadha dhexdooda way ku yani waxay ku tahay wax aada iyo aada u liita oo la ihaaneeyo oo la yeeso oo hoos loo eego. Ya waxay soo gashaa martabad ahaan markay tirinayaan martabadaha shaqaalahay ku daraanay khaadimka. Ya min zamaan, imika maahae, waqtiyadii hore waxay sameyn jireen aabaheed waxay diintoodu xaq u siin jirtay inay iibiyaan oo hablahooda ninku xaq buu ulahaa Yahuudigii inuu inantiisa iibiyo iyadoo aan gaadhin 15 jir. Ya qaasirka waxaa la yidhahaa inanta ka yar 15 jirka. Marka inantoo 15 jirteena xaq buu ulahaa inuu iibiyo. Ya sidoo kale inantu ma dhaxli karta aabaheed. Haddii mathalan aabuhu hal inan dhalay ama laba hablood ama saddex hablood, xaq uma yeelan karto inay aabaheed dhaxasho ilaa haddii ay leedahay walaalo inamaa mooyaane. Markaasay walaalaheed la qaybsan kartaa wuxuu aabahood ka dhintay. Maaha saasay noqon weyda miya? Waxaa la wareegaya aabaheed, reerkoodaa la wareegaya. Waxaanay aaminsan yihiin Yahuuddu inay tahay dumarku halkay ka bilaabantay dembiga iyo khatii'aduba, oo waxay yidhaahaan iyadaa fasahaadisay Nebi Aadam. Waxna kama jiraan arrinkaas, ya oo iqwaa'isay oo jannada kasoo saartay bay yidhaahaan. Ya waxay yidhaahaan oo kale haddii ay gabadhu uur qaado oo ay dhasho, waxay nijaas ahaanaysaa 7 cisho oo cidi uma dhawaato. Ya waa markay inan dhasho weliba ayaan 7 cisho loo dhawaanin oon cidi agteeda kasoo wareegeynin, ya ilaa dad mucayan oo cacaawinaya mooyaane. Hadday inan dhashana 2 usbuuc cidi kama soo ag wareegayso, waaba nijaas baa lagu leeyahy. Bal aduu haddaba karaamadina iyo sharaftan aynu ku noolnahay ka warrama ee Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, ee saa laynoo sidsido, aynu nimco ku nool nahay, aynu dhan walba Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigdhigay. Marka alxamdu lilahi calaa nicmati alislaami daa'iman wa abada, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay inoo siyaadiya nicamka aynu haysano iyaynu Ilaahay subxaana watacaala inagu karaamiyey, inaguna sharfay inaynu muslimiin noqono wallahi, oo inaynu dumar islaama noqono, oo Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka inoo soo dejiyey, oo inaynu yacni mujtamaciina ku dhex karaameysanahay meel kastoo aynu joogno. Waxa ugu weynee muhiimka ah waxa weeyaan inan kastaba inay gudaheeda iyo qalbigeeda ka dareento inay qiimo leedahay. Qiimuhu wuxuu ka imaadaa qofka gudihiisa. Haddii aanad adigu qiimo yacni dareemeynin qiimahaad leedahay, u dhaqaaqin oo aanad baranin oo aanad waqti gelinin inaad noqoto qof mujtamaca ay ku dhex jirta iyo dadka ay ku dhex nooshahay qiimo agtooda kuleh, qiimaha kaa maqan adiga dadka kaluunbaad ka raaraadini. Ya marka waa inaad adiga gudahaaga aad dareemaysa inaad adigu sharfan tahay, qiimaysan tahay, karaamaysan tahay, adigoon waxba haysanin buu Ilaahay yiri, oo aan taytaladan adduunkaba aanad haysan ayuu Ilaahay yiri: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Ya maalintaad awlaad caloosha hooyada kasoo baxday baad karaamaysnayd, ilaa weligaana waad karaamaysnaanaysaa ilaa intaad ka dhimanayso. Ya ilaa aduu wax karaamadaa kaa qaada dee adugu gacantaada iskugu keenta mooyaane, mar walba waad sharfanta, waad karaamaysan tahay. Marka aaminsanow, yaqiinsanow, dadaalkeedii iyo juhdigeediina la kaalay.
Ya kuna dadaal inaad barato xaqaaga iyo xuquuqaha lagugu leeyahay. Intaasi maanta waxay iska ahaydun hordhac. Insha Allah biidni illah xalaqaadka soo socdayna si faahfaahsan uga hadli doonaa. Wanaag badan iyo khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.